Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta oo rabta inay mar kaleetooda idin share garayso, insha Allah. Qadada maanta ay cuneyso, qadadaasoo xal lasii diyaariyey. Maxaa laga diyaariyey? Koob caano low fat ah waxaa laga diyaariyey, qaado oo flaxseeds ah, 2 qaado oo boorash ah iyo maxay 5 xaboo timir ah. Marka timirta iyo caanaha meel, maxay heetoole, timirta gooni aan u dhiganayaa. Maxay heetoole, waxaan sameeyey boorashka iyo flaxseedka isku shiiday. Maxay heetoole, caanahaasna waan ku radiyey, macaa timirta waan ku dhex radiyey. Yacni waa dhigay, waan ka tegay. Saaka waagu markuu baryana mashiinkaan mariyey. Markaan mariyeyna hadeertaana sidaanu igu soo baxay. Marka qadadii waa kanaa, wixii aan ka sameyn waaya tusay. This is maanta qadada kheyrta, insha Allah, oo laisku cataynaayo. Waxaan rajeynaya inaa wax ka faa'iidiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo walkeedii lama karinin, lama waxaynin, waa fikir walaal kamid ah oo iisoo gudbisay aan qaatay. Insha Allah maanta igu horeysa waa arki doonaa faa'iidadiisa iyo waxa uu sameeyo. Soo dhawaadahay, ha ismartiyeynina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa wadaana siino saa'idi intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.